Mar labaad iyo mar saddexaadba noo farxada inaan hor taagannahay gurigii dabaqa ahaa ee loogu talagalay inuu ka adeego xisbiga Waddani ee uu ku deeqay Dhoore Xirsi Samatar oo ah odayaasha beesha Gabooye ee degan Imaaraadka Carabta. Waxaana arrimahaasi noo caddaynaysaa ama ay dareemayaan reer Somaliland inay beel ahaan naga go'an tahay oo ummad ahaan naga go'an tahay inaan hiil iyo hooba la garab taagna mar walba xisbiga Waddani, oo ah xisbiga runtii maanta aan u aragno inuu ka saari karo Jamhuuriyadda Soomaaliya dhibaatada haysata iyo mashaqada haysata. Waad ogsoonnahay, dekedeenni Berbera waa xidhan tahay. Waan arkaynaa Itoobiya waa xidhan tahay. Waa arkaynaa Jabuuti waa kadaalig. Waxaanu ku jirnaa qoobad. Qoobaddaa ciddii naga badbaadin lahayd Ilaahay subxaana wa tacaala ka soko waa xisbiga Waddani. Waxaan ugu baaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland inay badbaadada ku dadaalaan oo xisbigaa soo saaraan oo ummaddu iskugu timaaddo oo juhdiya dadaal la geliyo oo dhaqaale iyo codba lagu bixiyo. Waayo, maanta xukuumaddeena halkay maraysa cid waa ka dheragsan tahay.